Iyagoo sanad joogay guryaha isugu faanaya. Yani xataa wixii laga xishoon jiray ayay maanta isugu faanayaan. Waxaa la sheegayaa inay wada hadlaan oo yidhahdaan, intee u hadhay gurigaagii, halkuu marayaa gurigaagii, noocuu u egyahay gurigaagii, bal sawirradiisa ii soo dir gurigaagii, waa imise qol gurigaagu, waa imise dabaq gurigaagu, shirkadee kuu dhisaysa gurigaaga. Waxaasayba ka sheekeeyeen baa layidhi dadkeennu wax u dirannay ee aynu wasiirka ummadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku aaminay. Waa markii ugu horreysay uu si rasmiya madaxweynaha iyo wasaaraddiisa madaxtooyadu inagu wargeliso inuu safar shakhsiya u baxay oo aanu shaqo qaran inoogu maqnayn. Sidaasi darteed waa u ducaynaynaa madaxweynuhu, nabadgelyo buu ku dhoofay, nabadgelyuu ku gaadhay halkuu ku socday. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu soo celiyo. Intaas kadibna aynu wadajirkii iyo horu socodkii qarannimada iyo guulihii aynu hiigsanayn aynu hore ugu sii soconno insha Allah. Isweydiin ma laha, ka warsugid ma laha, doondoonidna ma laha safarka madaxweynuhu, maadaama ay si cad inoogu sheegeen inuu safar shakhsiyana yahay. Balse qarankii guud ahaan iyo shaqooyinkii socday iyo u adeegiddii qaranku, waxaan rajaynaynaa insha Allah inta ku sii simaysa madaxweyne ku-xigeenka, xukuumaddii, waxaan rajaynaynaa iyaguna insha Allah inay siday ahayd hawsha u sii wadi doonaan insha Allah. Walaac badan baa xukuumaddan ka muuqda, dad badanoon majuur ahayn oo qiimaha qarannimadu leedahay iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland halgankii dheeraa loo soo maray iyo inay mas-uuliyaddu xarago iyo gaari daaqadda la iska furo ay ka weyn tahay, dad badan oo runtii fahansanayn ayaa maanta xilalka inoo haya. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay goorran inaga soo gaadho, waayo hagardaamo iyo lugooyo waxaan ahayn inooguma filna. Waa kuwa iyagoo sanad joogay guryaha isugu faanaya. Yani xataa wixii laga xishoon jiray ayay maanta isugu faanayaan. Waxaa la sheegayaa inay wada hadlaan oo yidhahdaan, intee u hadhay gurigaagii, halkuu marayaa gurigaagii, noocuu u egyahay gurigaagii, bal sawirradiisa ii soo dir gurigaagii, waa imise qol gurigaagu, waa imise dabaq gurigaagu, shirkadee kuu dhisaysa gurigaaga. Waxaasayba ka sheekeeyeen baa layidhi dadkeennu wax u dirannay ee aynu wasiirka ummadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku aaminay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwaa inuu iminkana inaga soo gaadho, mas-uuliyadda mana aanu inoogu dhiibin. Mudane madaxweyne, intaa xilalka ku haysa maanta xilalka ku taxday, mid walba qoyskiisa ayaad waxaad ka soo helaysaa muwaadin Somalilandera oo daacada oo majuur ah oo qarankan qiimaha uu leeyahay garanaya, oo sidii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, insha Allah Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sidii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, wuxuu jeebkiisa inooga soo saaro oo dalka inoogu qurxiyo mooyaane, aan boob iyo maxaa la yidhaha gurigaaga halkuu maraya iyo dabaqa lagu dhisaya waa imise dabaq aan inoogu imanin oo waxaa ka sheekaynay ayaad reer walba ka soo helaysaa, qoys walba ka soo helaysaa. Intaa la tuhmaya maanta ee la wada garanaya, hebel iyo hebel iyo hebel loo garanaya, guryaha isku faanaysa, mid walba xaafaddiisa waxaad ka soo helaysaa. Haddaad xaafadaha qancinaysa weeye, haddaad reeraha qancinaysa weeye. Annagu mar horaanu kugu nidhi haddaad doonto jiibkaaga ka wada dhigo, dad daacadahoo qaranka noogu adeego oo noo door. Way noqon weyde. Haddaad reere qancinayso, mudane madaxweyne, kuwaasi ku ceebeeye oo ku qaawiye oo dowladdii oo sanad jirin bay waxaa ka sheekaynayaan oo musuqii aynu hebel ku caayi jirnay ee hebel ku caayi jirnay ee ragga qaarkii maanta ay kaaji kari la'yihiin ee aanu u tirinayna inay ummaddaa dhaceen oo aanan maalinka joogin, hadduu nala xaafad yahay iyo hadduu nala xaafad kale ahaaba.
Maanta iyagu isugu faanayaano waxa la leeyahay waaba isugu faanaya. Hebelow, sidii gaariga layga furiyay daaqadda ma arkaysa? Hebelow, afartii askariya iyo dhinac socday ma arkaysa? Hebelow, gurigaygu halkuu maraya ma la socota? Waxaasay ka sheekeeyaan baa layidhi ummaddii aynu u dirannay inay qarankan u adeegaan. Marka waxaan leenahay oo maalin jimco ah, haddii been laga sheegayo, waxaa la sheegayaa beentaana Ilaahu naga saamax. Oo kuwa beenta noo soo tabiyey waxaan leenahay naga daaya haddaanay wax jira ahayn. Inkastoo ay been dhaafto, dee sawirro marayso oo caddaymo lahayo oo ay sheekadu aad u caddahay, waxaan leenahay kuwa noocaasa Ilaahu naga soo gaadh. Waa maalin jimco ah. Kuwa khayr qaba oo la inaadeera oo la ehela oo la xaafada, haddii xaafadaha la qancinayo, oo daacada Ilaahu noogu bedel baanu leenahay insha Allah. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, qofka la doortaa waa madaxweynaha. Qofka legasiga ka taga ee taariikhda wanaagsan ka tagaana waa madaxweynaha. Hadduu mid wanaagsan la yimaadana way u taallaa, hadduu mid xun la yimaadana way u taallaa. Ma aha tuugtaa ku hareeraysan madaxweynayaasha ee kuwa horena ku hareereysnaa, adigana kugu hareeraysan maaha cidda la qabsanayo, cidda ay magacxumadu raacayso. Waa madaxweynihii dalkan loo dhiibtay, lagu aaminay ee loo dhaariyey weeye cidda ay ceebtu raacayso. Sidaa darteed waxaan leenahay mar walba waa inaad isha ku haysaa, mudane madaxweyne, ka ku ceebaynaya, ka soo boob tegey, ka tuugada kuula yimi, ka qarankan hagardaamada ula yimi, waa inay ku calaamadsan yihiin oo aad la xisaabtami kartaa oo madaxweyne xisaabtamaya aad noqota. Anigu waxaan qabaa oo aaminsanahay oo aan marra qarinin, beesha dhexe madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dambeeya, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dambeeyey oo aan isaga iyo qoyskiisu inaga taajirin oo inaga noolaanin ma jirin. Waa loo soo boob tagaa, waa laga noolaadaa, dhinacyadaa la iska dhigdhigaa, waa lagu kibraa ummadda xoolaheeda. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ugu dambeeyey madaxweyne aan ummaddan xoolaheeda u soo boob tegin isaga iyo qoyskiisa. Wax uu inoogu dara mooyaane, adduunkaasuu inoo soo baadhi jiray, wuxuu inoo keeno buu ummaddeena ku kala dabari jiray, iyadoo aan miisaaniyadda intaa leeg jirin buu jeebkiisa inaga biilin jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilahay naxariis jannaha ka waraabay. Hadday kalifayso guryihiisa inuu inoo iibiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa inoo iibin lahaa mujixilka inoo hay. Kuwa maanta yimaad, kuwii isaga ka dambeeyena waxay ka fikiraan sidaad magaalada bari iibsataa iyo sidaad bildiga u yeelataa iyo sidaad xataa qaaraan uma baahnayn oo magaalada aan isleenahayba malabaahiba uma qabin ayuunbaa sii kordhi magaalada bar yeero, halkan dayro, halkan hebel ku qabso, intii ka dambaysa hore waa nooca. Waana lala kala xishoon jiray oo mar mar ka dambaysa dhiiranaan fara badan, waayo waa la isla xisaabtami waayey, dhiiranaan fara badan baa timi. Tamaantuna waa ka sii dhiirantahay, aad bay uga sii dhiirantahay. Waxaad moodaaba in ujeedka keliya ay lahaayeen ba ay ahayd mala inay wax boobaan iyo inay hanti isugu faanaan iyo inay guryo isugu faanaan iyo inay gawaadhi isugu faanaan ay u yimaadeen, inay inoo shaqeeyaan iyo inay Somaliland wax ka bedelaan midna aanu iman. Ummadda reer Somaliland wax lagu lugooyaa isbedel baa la doonaya, wax la doonaya. War koox baa koox ka ridata kursiga, maalin walba ka ridata. Kooxda nimka haysatana koox kalun baa ka ridan doonta. Meeshan ilaa la xisaabtamo oo weliba shacab ahaan innagu aynu ula xisaabtamno tuugga inoo soo boobtegey, meel ma gaadhayno. Anu beri dhexdaasi waa ogeydeen, iyadoo Kulmiya sannadu harsan yahay ayaan waxaan bilaabay barnaamij isla xisaabtanka. Waxaan ka bilaabay xaafadayda, in alle intii la tuhmayey baan brograam dhan baan diyaariyey. Markii aan xaafadaha qaar u galay ayaa qabyaali laygu sheegay. Hadda markii aan kuwa iyaga marba soo lahaa, kaa intaasaan ku haynaa, kaa intaasaan ku haynaa, sacabka la garaacay. Maalintii aan u gudubnay barnaamijkii qaybtii kale ee inaanu meel walba soo baadhna baaba la yidhi, qabyaali baa tahay, xaafad hebel baa daba socota. Sanad baan barnaamijka keliya programkaygu wax ku koobnaa keliya afartii wasiir Habar Jecle laga caban jiray baan mid walba daba taagnaa. Wax walba markaan bannaanka keenay ee aanu barnaamijkii u gudubnay, waayo annagu ujeedka iyagu wuxuu ahaa oo aanu group ku ahayn in aanu soo bandhigno ummadda qofka hagirdaameeye si berrito loola xisaabtamo oo meel la iskaga tiriyo.
Laakiin markii nalagu yidhi yaa idiin dirtay, markii nalagu yidhi maxaa la yidhahdaa kuwa iyaga maxaa u taabateen, ayay noqotay dee inaan faraha ka qaadno. Ma afarta Habar Jeclun baan markaa ka daba qayliyaa, markaan qof kaleba ogolayn inkiisa la taabto. Ilaa aynu ummaddan la xisaabtanno oo aynu nin walba wuxuu inoo geystay miiska soo saarno, horena u socon mayno. Nin daacad inoogu shaqeeya inoo iman maaye. Mid walba koox walba waxay inoogu imanaysaa, koox baa koox ka riixanaysa, birina inoo xaragoonaysa, odhanaysa waanu gaadhnay hadafkeygii. Mid walba hees buu isu soo duubaa, waxaanu soo halgamay, intuu xaragoodo oo gaari Land Cruiser daaqadda iska furo ka galo. Hadda shaqo qaran inooma hayo, ayuu wuxuu inooga dhigaa halgankii dhammaa ee qaylada badnaa ee ummaddan loo halligay ee ummaddan loo rogay inuu ahaa gaarigaa daaqadda laga furayo ee uu gelayo, halkaasaan u soo halgamay buu ku leeyahay. Miyaanay ka qurux badnaatin isagoo xafiis fadhiya oo inoo shaqaynaya oo wixii uu lahaa waxbaa khaldan wax ka bedelay inuu inoogu faano oo inagu yidhaha tanaan u soo halgamay? Halkuu inoogu faanayo kaadideedaanu soo cabbay inaan gaarigan V8-kaa daaqadda layga furo, laba askari inay daba gasho. Waa intaa inta loo halgamayaa, waa intaa inta ummaddeenna loo baabinaya, waa intaa inta maalin walba la isku dilaya. Ilaa aynu shacab ahaan xisaabtanno oo nidhaahno tuug tuug mid walba ku nidhaahno mooyaane, laynaga dayn maayo. Kooxda maanta joogta koox kaloo ka dhiiran baa ka dambayn doonta. Waayo kuwani maanta dhiirana indha adkaan meel bay iska dhigeen, iyagana kuwo ka sii dhiiran. Marka kuwan lala xisaabtami waayo, kuwo ka sii dhiiran oo duhurka cadina booba ayaa iman doona insha Allah. Aan xisaabtanaan leeyahay reer Somaliland, aynu xisaabtanno, aynu mas-uulkeena la xisaabtanno, aynu boobka la xisaabtanno. Haddii kale wallahi sidaa Muqdisho maanta xaarka iyo bulaacadaha ku dul fadhiday ee Turki lacag lagaga soo qaatay, ee Gadar lacag lagaga soo qaatay, ee adduunka oo dhan shalay waxaa loo ansixiyey 75 milyan oo uuro ayaa loo ansixiyey oo la yidhaah ha lagu dhiso. Nin bay jeebkiisa ku dhacaysa ama labo, Muqdishona daadkaa qaadaya. War sida kuwaasaynu noqonaynaa haddaynaan mas-uuliyiinteennu waynu la xisaabtami jirno, hus baynu odhan jirna, aynaan hustii odhanin, saasaynu noqonaynaa. Koox uun boobdoona unbaa koox boob kale inoo bedelaysa, boobkaasun baana lagu jiraya, sidaasun baana ummadda hantideeda daartaada halkay maraysa loo odhanayaa, wax kaloo laynagu maqan yahay aan jiro. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay reer Somaliland, dal fiican baynu haysanaa, si wanaagsan oo nidaam baynu hoosta uga soo bilownay, laakiin markaynu halkii sare soo gaadhnay ayaynu noqonnay dad aan meelna u socon, boob waxaan ahayn aanay u caddayn. Waxaynu ku soo bilownay inaynu shilimaanta jeebkeenna ku jira qarankeenna ku dhisno. Waxaynu ku soo bilownay inaynu daaraheenna inagu jabjabanno oo dhakhaatiirteenna dhisanno oo meelaha inaga jajaban dhisanaynu ku soo bilownay. Maantana lacagta adduunka Ilaahay inaga soo gasha ama cashuur inaga soo gasha ee in waddan lagu dhiso ama dhakhtar lagu dhiso inagu soo gasha la cunaa 90% baa la cunaa, 10% baa la geliyaa meesha. War mee damiirkii noolaa ee aynu qarankan halkaa kaga soo qaadnay? Mee? Ma waxaynu noqonnay wada iimaan laawayaal? Ma waxaynu noqonnay wada damiir laawayaal? Haddii inay iimaan laawayaal noqotay oo damiir laawayaal noqotay, innagu waynu noolno, damiirkeennii baa noole, aan la xisaabtanno inta ina boobaysa ee qarankan dibinaysa. Walaalayaal, mawduucayga maanta oo jimco ah idinku dheerayn maayo, intaasaan idinku soo koobayaa. Aan ducaysanno, aan qofka xun iska qabanno, yaynaan aabba yeelin, yaynaan reer hebel ku eegin. Innaga ay naga go'an tahay, hagardaamo qaran bay nagaga go'an tahay. Aan walaalayaal, qarannimada iyo jiritaanka iyo daacadnimadu dhab ha inaga ahaato. Mas-uulka ina khiyaameeyana walaalayaal aan la xisaabtano, hana lagu waana qaato. War meeshan reerna kama taajiro, reerna wax uma tarto. Kuwa laga dhaadhiciyo reer hebel baa meeshan tegaya, reer hebel baa nimcaysanayo, koox baa koox beddesho, kooxdaasun baana noolaata. Ilaa aynu koox ka xorowno oo aynu iska ilaalino mid iskaga keen soo oohiyo inagu yidhaha reer hebel baa wax ka maqan yihiin, aynu iska ilaalino nidhaa war hus adaa wax doonaya, iimaanka Alla kaa qaadiyo, waxba nagama maqnee, kaa joogaan la xisaabtamayna, aynu iska ilaalino, wallaahi meel ma gaadhayno. Maalin walba kooxun baa isaga keen soo oohiyeysa, dabeetana markay meesha fadhiisatana iyadu baa noolaanaysa, cid kalena inay wax ka maqan yihiin uma haysanayaan. Saasun baa maalin boqoloo qeylisa, anaga qoyso halgamay baan, anagu kii dhagaxa tuuray baan, anagu kii siriga afuufaya baan. War mid siriga afuufaya, mid dhagax tuuray iyo mid cidlo ordaya baa cidi og tahay. Marka kursigaa iyo madaxtooyada lagalaa dadka ugu dambaysa. Intaana waa idiin sheegeen, balse gunta habe la soo xaadhee waaye aragun ha laga noqdo oo yaan maalinba kooxi koox inoo bedelin.
Ha la ducaysto, qaranka ha loo duceeyo, wanaag ha lagu ducaysto. Annaguna insha Allah waa idin garab taagannahay. Mar walbana waxaanu muujinaynaa waxa xun, waxa wanaagsanna waa soo bandhigaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.